Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahayba, cawaysin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkeyga habeenimo idinkaga imanaya CBA stuudiya ku leeyay magaalada Hargeysa. Waxaan idina socodsiin doontaa anigoo Hoodo Maxameda. Qodobada warkeyga ugu doorka roolane waxaa ka mid a: ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay halka 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay duntay dhismo kiniisada oo ku taala gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Siyaasi Maxamed Orod Mooge ayaa sheegay nabadgelyada magaalada Saylac cidna loo daba fadhiisan doonin ee xukuumadda Somaliland gacanta ku qabato. Dib u dhac ayaa ku yimid safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Shacabka Muqdisho ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay kulankii madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Laba nin oo Kiiniyaan ah oo u dooda xuquuqda aadamaha ayaa koox hubaysan afduubteen xilli ay ka qayb galeen xafladda ololaha doorashada hogaamiyaha mucaaradka ee Bobi Wine. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa safar ku yimid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ku ammaanay horumarka ay ku tallaabsatay. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ku mustaafurinayso boqolaal ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada warkeyga ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisala ayaad ku daawan doontaan. Haatana waxaad u diyaargarowdaan warkiioo faahfaahsan. Siyaasi Maxamed Orod Mooge ayaa sheegay nabadgelyada magaalada Saylac cidna loo daba fadhiisan doonin oo ay xukuumadda Somaliland gacanta ku qabato. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo haya wariye Subeer Galeydh.
Dowladdu gacanta ha ku qabata nabadgelyada, yaan cidna loo daba fadhiisan nabadgelyada, walaa dhalinyar walaa cid kale. Dowladda waxaan u sheegayaa barasaabka gobolka iyo barasaab ku-xigeenka iyo taliyaha qaybta gobolka waa inay nabadgelyada si fiican u sugaan. Haddii aan laga tegin, waxaan arkayay qolo dhalinyaro ah oo tiktokara ah oo tegey wiigan dhexdiisa oo waxa iskaga soo duubayay. Ma xaalad dalxiis bay u tegeen, ma wax kale u tegeen? Arrintaasi ma cadda. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasali allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiiran, ama bacdu. Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay saxafiga iyo telefishinka Codka Barigaba, aad baan idin mahadcelinayaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa xaaladda nabadgelyada guud ahaan waddanka oo dhan. Nabadgelyadu waa shayga koowaad ee ugu muhiimsan ee waxa weeyaan nooluhu ama aadamuhu ku nool yahay, waana in laga wada shaqeeyo nabadgelyada meel kasta oo la joogo. Waxaan arkayay xaalad yaroo ka taagan gobolka Salal ee degmada Saylac. Waxay ahayd buuq yaroo maanta ka jiray oo ciidamada iyo wax yara baan arkayey, wax balaayaana maha. Horta Saylac marka koowaad waa nabadgelyo. Waxaa degan laba beelood oo waaweyn oo walaala ah oo wada degan oo ab iyo isira oo abtiisku ah iyo inan iyo aadaabtigiya. Wax balaayo oo ka jiraana oo halkaa taaganina ma jiro. Haddii aan laga tegin, waxaan arkayay qolo dhalinyaro ah oo tiktokara ah oo tegey wiigan dhexdiisa oo waxa iskaga soo duubayay. Ma xaalad dalxiis bay u tegeen, ma wax kale u tegeen? Arrintaasi ma cadda, laakiin sideedabana ma banaana mana wanaagsana dad degan oo gobola oo walaalaa oo wada degan in fitan la dhex dhigo oo dad meel kale ka yimid ay dhex dhigaan, marnaba ma degana. Qofku samada hadduu ka yimid ama Jabuuti ka yimaada ama Boorama ka yimaada, dadka degan dad wixii fitnad ku ah waa laga qabanaya, hadday tahay dhalinyarta iyo hadday tahay cid kale oo waxaa ka shaqaynayaba. Waxyaabaha laysku haysto ee igu maqaalaha ah, waxaa jira xeerkii caalamiga noqday, xeerka Ciise oo beelweynta Ciise ay tiri waxaan kusoo bandhigaynaa waxa weeyaan degmada Saylac. Wax balaayo oo ku jira xeer meel lagu soo bandhigayna waa sida buuggoo kaleo, buugga habeen bati waa inaga kusoo bandhignaa hodheel. Wax mashaakila iyo hodheelka buugga lagu soo bandhigo hodheelka laguma qaado, dee dhulkana laguma qaado. Sidoo kale haddii cid lagu caleema saaro iyo haddii cid lagu soo bandhigo iyo haddii buug lagu soo bandhigo, wax balaayo halkaa ka taagan anigu ma ogi. Dhalinyartu ha istajiyaan, shaydaankana ha layska naaro labada dhinacba. Dowladdu gacanta ha ku qabato nabadgelyada, yaan cidna loo daba fadhiisan nabadgelyada, walaa dhalinyar walaa cid kale. Dowladda waxaan u sheegayaa barasaabka gobolka iyo barasaab ku-xigeenka iyo taliyaha qaybta gobolka waa inay nabadgelyada si fiican u sugaan iyo ciidamada kala duwan ee meesha joogiba. Wax balaayaa oo halkaa ka jiraan u malayn maayo inay jiraan. Dadku waa dad walaalaa oo nabadgelya. Saylac maaha wax maanta soo baxay. Saylac dee maanta ma soo bixin, waa magaalo qadiimiya, waa dowladihii waaweynaa ee hore loo yiqiinay, waa degmooyinkii ugu waaweynaa ee qadiimiga ahaa, waa taariikhdii reer Somaliland oo dhan baa taalla, masaajidii, waa taariikhdii labada qiblo. Taariikhdu markay labada qiblo lagu tukanayay waktigii salaada la bedelay qibladii hore ayaa ku taalla. Waa adiga arkayay oo wafdi ballaaran oo hogaaminayaan wasiiradu, wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo la taliyaha madaxweyne ayaabaa wiigii hore tegey.
Taariikhdaa baa laga sheekeynayey, wax balaayadan ay ka sheekeynayaan keenay baanu garan maayo. Shaydaanka la iska naaro, dhalinyartu ha isdejiyaan, guud ahaana waddanka oo dhan nabadgelyada ha la sugo. Magaalada Saylac waxay leedahay taariikh qadiima oo soo jireena oo aad odhan kartaba waa sooyaalada ugu waaweyn ama taariikhaha ugu waaweyn ay leedahay Somaliland. Waa halkii laga soo geli jiray Geeska Afrika, waa halkii saxaabadu ay ka soo degeen waqtiyadii qarnigii fogaa. Sidoo kale waqtigii saxaabada, markii saxaabadu ay ardul Xabash yimaadeen Etoobiya, halkii ay ka soo degeen iyo halkii ay ka noqdeen labadaba bay ahayd. Islaamku halka aadka Africa uga gashay bay ahayd Asia iyo waxa weeyaan muxuu ahaa dhulka barakaysan ee xaramka. Halkii marka la odhan jiray muduqii Baabamandab ee la mari jiray iyo marinkii ugu weynaa ee Geeska Afrika loo mari jiray buu ahaa. Waxay dekadii ugu xadaarada badnayd waqtigii dowladii Adal iyo ay jiri jireen, Turkiintii iyo Cusmaaniintii iyo Somaliland. Waxay u leedahay waa degmada ugu taariikhda weyn uguna guunsan marka laga eegayo Geeska Afrikaba. Marka wax maanta inama yaryar oo tiktokari ay taariikhdeeda dib usoo faqaan ma aha, iyo kuwo kale oo meel kale toole ka yimiday, waana la ogyahay oo taariikhda Saylac maaha mid qarsoon. Marka almuhiim maanta waxaa muhiima in shaydaanka la naaro, dhalinyartuna loo caqceliyo, reeraha walaalahay wada degan aan marnaba ku kala tegayna inay abtigihiina wax maanta iyo beriya saan dambe waxaasi saameynaya maaha. Aad iyo aad baad ugu.
Dib u dhac ayaa ku yimid safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Cabdiqaadir Maxamed.
Warar madax bannaan oo uu helay telefishinka CBA ayaa xaqiijinaya in gebi ahaanba uu dib u dhac ku yimid safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii maanta oo Khamiis ah sida qorshuhu u ahaa in Kismaayo ay gaaraan wafdi hordhac u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaaladiisa oo halkaasi kaga sii hormari lahaa, hase yeeshee aanay maanta ka ambabixin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland laba shardi oo adag u hordhigay safarka iyo socdaalka la filayay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Shuruudahaasi ayaa Axmed Madoobe waxaa lagu kala sheegay in ay kala yihiin marka hore in dowladda Soomaaliya ay ka laabato warqaddii waaranka ahaa ee lagu soo qaban lahaa madaxweyne Axmed Madoobe ee ay dowladda Soomaaliya gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay. Sidoo kale Jubbaland ayaa dalabkeeda qayb ka dhigatay in dowladda Soomaaliya ay marka hore aqoonsato doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan magaalada Kismaayo kuna soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararka ayaa tibaaxaya in dowladda Soomaaliya labadaasi shardi ay ku adkaatay islamarkaana ay u cuntami weysay aqbalaadda iyo dalabka kaga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, wararka aan ka helayno magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa hoosta ka xariiqaya in halkaasi ay wadatashi iyo is-arag hordhac ah iyo kulan foolkafoola uu ku dhex maray madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kama marnayn kulankaasi xubno ka tirsan golaha samata bixinta oo kale ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kuwaasi ayaa aragtidooda la wadaagay xubnaha madaxda dowlad goboleedyada waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Inkastoo kulankaasi dhex maray mas-uuliyiintan aan wax natiijo ah laga hayn, hase yeeshee xogaha ayaa tibaaxaya in dhammaan madaxdaasi ay ka dalbanayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay la hortagaan go'aano adag oo uusan ka soo bixi karin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa marba marka ka sii dambaysa sii adkaanaya. Tanina waxay dad badan ku fasireen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay derbiga soo taabatay islamarkaana ay ugu dambeyn sababtay in ay la fadhiisato madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sanad ka hor dowladda Soomaaliya ayaa Jubbaland u aqoonsatay madaxdeeda eedeysanayaal waaran soo saartay lagu soo qabanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaallo dhiig badani ay ku daadtay, dhalinyaro badanna ay ku dhinteen ayaa dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Hase yeeshee ugu dambeyn Axmed Madoobe ayaa dad badani ay ku fasireen in uu ka adkaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, ugu dambeynna ay ku qasbanaadeen In ay tagaan magaalada Kismaayo ee caasimadda ama xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee sida kumeel gaarka ahi ay maamulkaasi ugu shaqeeyaan. Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Bushra Cali.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaasi oo kula kulmi doono madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya sanad ka hor ay sheegtay inuu yahay eedaysane ka fallaagoobay dadka iyo dalka, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho sidee bay u arkaan kulankan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo oo ku dhex maro madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland Axmed Madoobe? Shacabka magaalada Muqdisho ayaa fikrado kala duwan ka dhiibtay.
Wallaahi madaxweynaha horta asigaa madaxweyne noo ah, waddankaana asigaa madaxweyne ka ah. Inuu masiirka Soomaaliyeed u jiirnaxay, u danqaday ayaa laga yaabaa. Asiga qofka bini'aadanka qalbigiisa wuxuu ku jiro Ilaah baa og, Ilaah baa daalacda. Asigaa maanta mas-uul naga ah. Inuu maanta dariiqan hadda oo ku dhaqaaqay mar hore inay ahayd inuu ku dhaqaaqo. Bini'aadanka sidiisaba ma qaldamo, waa Ilaah. Bini'aadanku wuu qaldami karaa, maadaama uu qaldamay haddana qaladkiisa oo gadaal ka soo ogaaday. Haddana waxaan rajaynayaa dariiqan hadda oo qaaday, waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay guul ka soo siiyo. Axmed Madoobana madaxweynaha hadalkiisa inuu soo dhegaysto oo soo caddeeco, hadalkiisa oo qaato, oo Soomaalina u naxo, Jubbalandna oo u naxo, ummadda Soomaaliyeedna oo wada naxa ayaan ka rajaynayaa insha Allah.
Madaxweyne Xasan horay Axmed Madoobe wuxuu uga qaaday yani tallaabo oo waa kii lala dagaalamay. Xilligan maxaa keenaya marka in waawaan laga raadiyo?
Waan waxaa loogu raaday Waa ogahay.
Loola soo dagaalamay.
Horta aniga Soomaali shay la leeyahay degdega, shay la leeyahay degdega aan ugu xiran, wax wada hadal lagu dhammay karo aan xoog ku raadinaa. Xooggana waa laga fiican yahay. Hadduu xoog wax tari lahaa, maroodiyaa maalin cadday magaalada soo gali lahaa. Makaste magaalada maalin caddiyaa maroodi soo gali lahay. Xoogna wax kuma tooso, wada hadalaa wax ku tooso. Waddankaana in la wada hadlo, la wada fadhiisto, nin walba tabashow leeyahay, tabashadiisa ka soo jawaabo ayaa wanaagsan. Axmed Madoobe tabashow oo rabaa, madaxweynahan tabashow rabaa. In tabashada laga nin walba oo tabashadiisa laga dhagaysto ayaana fiican. Dad wada cadow ma la wada aha, Soomaaliya la wada yahay. Soomaalidana sideedaba wada hadal ayay ku wanaagsan tahay. Weligeena waa wada hadli jirnay, geed hoostiisa aan ku wada hadli jirnay. Si haddaan isdilno, haddaan isdooxno, miiska wada hadalka geed ayaan fadhiisan jirnay. Inay madaxweynaha iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadduu intoo Xasan Sheekh gartay, hadduu garo waayey, madaxweynehen noo gartay, aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Mudan Xasan Sheekh muddo uu ku dhaqaaqay aad iyo aad waan soo dhawaynayaa, waana ku mahadsan yahay 100%. Sharaf iyo karaamaan leeyahay.
Wallaahi horta qofka bini'aadamka waxa waaye wuu khaldami karaa. Haddii haddaa wax Madoobe oo khalad lagu sheegay, hadda waxaa laga yaabaa inuu khaladkiisa ka soo noqday. Xasan Sheekhna waxaa dhihi lahaa ninkan maamulkaaga waaye, asne adaa ka sareeyo, ilmaha khaldami waaye, khaladkiisa u qabanaa dhihi lahaa. Saasaa dhihi lahaa ani. Marka waxaa dhihi lahaa in heshiiska ay maanta ay midoobaan. Wallaahi fikrad ahaantii heshiiskaa wax fiican waa, waayo Soomaaliya hadday mar israacdo bes waa gacanta iska qabsadaan, way israacdaa dhihi karaa. Soomaaliya sember waxay ku fiican tahay qof walbo qofkii maanta carqalad ku ah Soomaaliya in tanaasul loo sameeyo oo si loo soo dhaweeyo, waddanka nabaddiisa laga taliyo. Ani saasaa fikradday iltahay, si waddankaa uu toosi lahaa oo maanta dadka ay isqabsan lahaayeen, waddankaa shaqa abuur laga suubi lahaa, nin walbin shaqo uu heli lahaa oo shiidka aan ka bixi lahayn. Saasaa dhihi lahaa walaashay.
Siyaasaddana macnaha waa sida dantii oo kale. Qof markuu dan leeyahay, danta meesha karid waa inuu aadaa dee. Marka haddana waxaa isdhihi karaa shalay maadaama eedeysanayo tuuga uu ku eedeynayo, maantana as inoo Kismaayo aado, soo ma Kismaayo u socdaa. Marka madaxweyne Xasan Cumar Kismaayo aadooyo, Xasan Kismaayo ugu horeeyo ninkii shalay oo eedeysan dhahay. Marka dambaa meesha geesaas dhaha. Marka waxaan waa qof walba dantiis meesha gasho waa inuu ku dhintaa dee. Waxaan waa dan. Marka intaas faigayga leeyahay, macnaha dantiis inay maanta meesha ugu jirto. Ha haddaa dhib u aragteena kuley waa ra'yigayga baxsan, ra'yigayga inaa baxsanana muwaadin Soomaalida cidaa kala boqaaya mala ma fahmino. Ha dalkana mas-uulka ah baa ma fahanti, laakiin siyaasadda kuma jiro, saa warkaa u sheegaa.
Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay, 200 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay duntay dhismo kiniisada oo ku taala gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Ugu yaraan 30 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka in ka badan 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay soo duuntay goob weyn oo ay ka socotay xaflad weyn oo diiniya oo kiniisad ku taala bartamaha dalka Itoobiya, sida ay sheegeen maamulka deegaankaasi. Munaasibadan ayaa ka dhacday kiniisadda Erit Maryam ee ku taala degmada Manjir Sheknora oo qiyaastii 70 kiilomitir jirta caasimadda Addis Ababa, halkaas oo ay isugu soo baxeen kumanaan Kiristaan ah oo ku jiray halkaasi si ay u xusaan munaasabadda sanadlaha ah. Sida laga soo xigtay goobjoogayaal, burburku wuxuu dhacay iyadoo dad badan oo cibaadaysanaya ay fuuleen saqafka sare ee kiniisadda. Kooxaha gurmadka ayaa markii dambe u soo gurmaday goobta, iyadoo isbitaalada maxalliga ah ay si degdeg ah u buuxdhaafiyeen bukaanada ku soo qulqulaya. Dhinaca kale, Siyaamo Altaye oo ah kusiisimaha agaasimaha isbitaalka Eerti ayaa u sheegay warbaahinta Itoobiya in xaruntan iyo hay'adda Laanqeyrta Cas ee Itoobiya ay ku daaweynayaan dhibanayaasha, balse lix qof oo dhaawacyadoodu halis yahay loo qaaday isbitaallo waaweyn si loogu daaweeyo. Wuxuu intaasi ku daray in in ka badan 70 bukaan ay jiifaan dhakhtarka, halka kuwa qaba dhaawacyo fudud loo qaaday xarumaha caafimaadka ee ku dhow. Maamulka Itoobiya ayaa codsaday dhakhaatiir, kalkaaliyayaal iyo sahay si ay ula tacaalaan dhaawacyada tirada badan. Sidoo kale, adeegyada isgaadhsiinta ee dowladda Itoobiya ayaa tan iyo markii tacsi u dirtay ehelada dadkii ay ka dhinteen iyo kuwii ku dhaawacmay, iyadoo ballan qaaday inay dowladdu gacan ka geysan doonto gurmadka caafimaadka ee socda. Hudo Maxamed, CBA. Laba nin oo Kiiniyaan ah oo u dooda xuquuqda aadamaha ayaa koox hubaysan afduubteen xilli ay ka qayb galeen xafladda ololaha doorashada hogaamiyaha mucaaradka ee Bobi Wine. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Rabiile Axmed.
Laba nin oo Kiinyaan ah oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa lagu waayey dalkaasi kadib markii, sida la sheegay, ay kooxo hubaysan oo afduubeen xilli ay ka qayb gelayeen xafladda ololaha doorashada ee hogaamiyaha mucaaradka ee Bobi Wine. Bobi Wine ayaa si adag u cambaareeyey afduubka, isagoo sheegay in labadan qof ee la afduubtay ay ka mid ahaayeen iyaga, islamarkaasina iyaga la shaqaynayeen. Bobi Wine ayaa sheegay in labadan qof ee Kenyaanka ah ay dowladdu bartilmaameedsatay maadaama ay ka mid ahaayeen dadka iyaga sida gaarka ula shaqaynayey. Mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo goobjoog ahaa ayaa ka warramay sidii ay waxu dhaceen, oo sheegay in galabnimadii Arbacadii in afar nin ay halkaasi ugu yimaadeen kaalin shidaal, iyagoo islamarkaasina goobtaasi shidaal ka qaadanayey ay qasab ku saareen laba gaadhi oo ay kooxdaasi wateen. Bila Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa.
Israa'iil ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ku mustaafurinayso boqolaal ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Rabiile Axmed.
Israa'iil ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ku mastaafurinayso boqolaal ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ee caalamiga ah kadib markii ay dhexda u galeen doon kusii jeeday Qasa oo ay saarnaayeen 500 oo qof. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in ay gadoominta ay la mid tahay ciqaab wadareed, iyadoo loo diiday dadka rayidka ah inay helaan cunto, dawo iyo biyo ku filan. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa ku waramaya in ciidamada badda ee Israa'iil ay si ba'an u galeen maraakiibtooda biyaha caalamiga ah ee ka fog dhulka Israa'iil, taas oo keentay su'aal cusub oo ku saabsan sharci ahaanshaha sharciga caalamiga ah. Taageerayaasha doonyaha ayaa sheegaya in hawshoodu aysan ahayn oo keliya bixinta gargaarka, balse sidoo kale ay jebinayaan aamusnaanta masiibada bini'aadantinimo ee Qasa. Waxay ku doodayaan in mastaafuriinta dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha aysan joojin doonin inay adduunku arkaan dhibaatada qoysaska Falastiiniyiinta, gaar ahaan carruurta iyo waayeelka, kuwaasi oo sii wadi doona warbixintooda qiimaha gadoominta iyo dagaalka. Rabiil Axmed Hiriye, CBA TV, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa safar shaqo ku yimid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ku ammaanay horumarka ay ku tallaabsatay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bogaadiyey horumarka iyo dhismayaasha casriga ah ee magaalada Jigjiga intii uu ku sugnaa booqashada uu halkaasi ku tegey. Abiy Axmed ayaa sheegay in marka laga reebo magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya sida Adama, Bahardar iyo Hawaasa, aanay jirin magaalo kale oo u dhiganta Jigjiga marka loo eego bilicda iyo horumarka ka socda. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daray in Jigjiga ay noqotay magaalo si degdeg ah ugu tallaabsanaysa horumar dhinacyo kala duwan leh, isla markaana ay tusaale u tahay sida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isbeddel muuqda uga hirgalay. Booqashada Abiy Axmed ayaa timid xilli ay Jigjiga martigelinayso munaasabado iyo shirar heer qaran ah. Hudo Maxamed, CBA. Daawadayaal, xubinta ciyaarahana waxaa ka mid ah Barcelona oo xalay laga badiyey iyo Liverpool oo xaalka ku xun yahay qaaradda Yurub.
Xalay waxay ahayd habeen kale oo la ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub. Ciyaartii la wada sugayeyna waxay ahayd tii dhex martay kooxaha Barcelona iyo PSG. Ciyaartan oo ka dhacday fagaaraha Barcelona waxay ahayd mid aan noqonin sidii filashadu ahayd. Barcelona oo hubkeedu dhammaystiran yihiin waxay taag iyo maaro u weyday PSG oo garoonka ku soo gashay ciyaaryahana aan safkii koowaad ahayn. Si walba waxaa uga fiicnayd PSG, taasi oo kubadda si walba ugu taagtaagsatay. PSG xalay kuma ciyaarin Cusmaan Dembele, Desire Doue iyo Kvaratskhelia, taasi beddelkeedana waxa ay meel saareen koox awood kasta adeegsatay oo garoonkeedii joogta. Laacibka taag iyo maare loo waayeyna waxa uu ahaa Nuno Mendes, kaasi oo intuu difaacashada soo dhaafay goolka Barca weeraray. Ciyaartan waxa ay ku soo dhammaatay 2-1 ay guusha ku raacday kooxda PSG, taasi oo ah guul ay u qalantay. Ciyaarihii kale ee dhacayna waxaa ka mid ahaa Manchester City oo 2-2 ay isla galeen kooxda Monaco. Juventusna waxa ay mar kale barbaro 2-2 isla dhaafi waayeen kooxda Villarreal. Arsenal oo guul 2-0 ah ku caraabisay kooxda reer Greek ee Olympiacos. Newcastle markan waxay awood u sheegatay kooxda Union Saint, waxayna dhabarka u saareen 4-0. Liverpool oo habeen hore ciyaartayna waxa ay guuldarro qadhaadh badan kala kulantay kooxda Galatasaray ee reer Turkey. Liverpool iyo tababare Arne Slot ayaa la kulmaya guuldarrooyin xidhiidha, balse habeenkii dhoweyd waxaa dusha loo saarayaa tababare Arne Slot. Sababtuna waa isagoo kursiga kaydka ku soo bilaabay Maxamed Saalax, Alexander Isak iyo Mac Allister, kiyaasana hadalkiisa baddaa, halka Feromben uu ka ciyaarsiiyey baal weerara, Szoboszlaina waxa uu geeyey baal difaaca. Kooxaha reer Madridna waxay isugu jawaabeen goolal isku mid ah oo mid kastaaba waxa ay guul ku gaadhay 5 gool. Interna waxa ay ku jeestaysay kooxda Yaroslavia, halka Chelsea-na ay 1-0 iska dhalisa kaga badiyeen kooxda Benfica iyo tababarahoodii hore ee Jose Mourinho.
Daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg wixii waraaran idiinka haynay deegaanada Soomaalidu ay degto iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Hoodo Maxameda. Warkan warka xigeentiinu dib hawada ugu kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.